Ilhaan Cumar oo horey u shaacisay inay u taagan tahay xubinta xildhibaannimo ee Koongareeska dalka Maraykanka, iyadoo matalaysa degmada shanaad ee gobolka Minnesota, ayaa xisbiga Dimuqraadiga u doortay inay u matasho degmada shanaad, iyadoo wakiilada xisbiga kala saareen musharaxiinta. Degmada shanaad ee gobolka Minnesota ayaa waxaa ka sharaxan shan musharax ee u tartamaya kursigan, waxaana madasha soo xaadiray doorashada xisbiga musharaxiinta u kala saarayeen Patricia Torres, Frank Nelson iyo Ilhaan Cumar, iyadoo ay xarunta ka maqnaayeen labada musharax ee kale ah Margaret Anderson iyo Jamaal Cabdulaahi oo ah wiil Soomaali American ah. Wareegii koowaad ayaa waxaa tirinta codadka ku hogaaminaysay Ilhaan Cumar, iyadoo wareegii labaadna ay heshay 68 cod. Musharaxiinta kale ayaa sheegay inay wadi doonaan ololahooda doorasho ilaa inta laga gaarayo goobta lagu kala baxayo. Guusha ay gaartay Ilhaan ka sokow, waxaa iyadana horay u taageeray guddoomiyaha gobolka Minnesota Mark Dayton iyo duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey. Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee goobta ku sugnaa ayaa iyaguna dareenkooda cabiraya.
Waa taariikh cusub oo Soomaalida ku cusub taariikhda Soomaalida Maraykanka. Waxaan filaynaa, insha Allahu, dad fara badan inay ku daydaan oo ay ku daydaan Ilhaan sida successka ay samaysay iyo horumarka ay samaysay. Wuxuu noqon doonaa wax taariikhda baal dahaba ka gala, insha Allahu, taariikhda Ilhaan Cumar ay samaysay oo Kongareeska ka mid noqoto, insha Allahu.
Ahayn walaashay, saa u jeedaan, waxa weye xisbiga Dimuqraadiga ayaa endorse gareeyey. Waa ujeedaan, waa Kongareskii xaafadayada bay heshay.
Ilhaan waxaa doortay dadka dega dhammaantood. Waxaan leenahay thank you.
Ilhaan Cumar oo la hadashay warbaahinta qaranka ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay, iyadoo u mahadcelisay taageerayaasheeda.
Aan helno taageerka xisbigeenna. Waxaan rajaynaynaa guul in aan noo soo dhici doonto August 14. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaheen noo imaaday maantana taageeray iyo dadkii badanaa noo soo duceeyey. Maanta waxaan xasuustaa markaan inta u soo socday labo odayoo Soomaaliyaan is aragnay. Waxay dhaheen, "Waa kuu ducaynaynaa, Ilaaha ku guulaysiiyo." Marka waxaan aaminsanahay in niyaddaasayta furan iyo ducadaasayta ay markasta ii fududayso inaan guul gaaro. Howl badanaa noo taalo. Dadka say u og yihiin, early voting wuxuu bilaabanayaa June 29keeda. Waxaan u baahannahay dadkao dhan inaynu soo baxaan, ay codeeyaan, in codkeenna uusan naga khasaarin, in aan fahanno kursigaanayti in qof Muslin ah, qof Soomaali ah, qof aan af fahmayno, qof annaga noo dadaalayo uu buuxiyo inay muhiim tahay. Waqti annaga aan isku mashquulna ma aha, waqti annaga aan annagoo iswada wadano aan dagaal galno waaye oo aan ku dadaalno sidii aan ku geyn lahayn Washington qof dhibaatooyinkeena ka turjumi karo oo annagana wax noo tari karo. Waxaan rajaynayaa guul.
Kursigan ayaa waxaa hore ugu fadhiyey Keith Ellison oo ahaa ninkii ugu horreeyey oo Muslima, iyadoo Ilhaan Cumar iyo Jamaal Cabdulaahina ay noqonayaan labadii qof ee ugu horreeyey oo Soomaali ah ee u tartama xubinta xildhibaannimo ee Koongareeska dalka Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.